Cabdicasiis Lafta Gareenow, adeer wada Koonfur Galbeed, Koonfur Cabdicasiis lama yidhaahdo, Koonfur Galbeed baa la yidhahdaa. Kuu noqon mayso Koonfur Cabdicasiis.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xiisad ka taagnay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu xayiraad ku soo rogay garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba, islamarkaana uu joojiyey diyaaradihii tagi jiray degmadaasi. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay xayiraadda iyo saansaanta colaadeed ee ka socda maamulka Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Lafta Gareen, xilku waa meerto, 7 sano waxaa waaye, waxaa isdhihi karaa inaafay kugu tahay. Ragga kale isbeddelay u baahan tahay Koonfur Galbeed, isbeddel dhabaa loo baahan yahay haddii ahaa le dhanka madaxweyne. Marka waxaa leeyahay dadkan kale fursad sii, jaani sii, ayagana markooda ha tijaabiyaan.
Waa ka xumahay in airboorka la xiro, muxuu ahaa, Buurhakaba. Dadka masaakiinta ee dhibaataysan abaarta hayso, aad iyo aad 100% waa ka xumahay. Waxaan marka ninkan sheeganahayo maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa inuu dadka muxuu ahaa inuu iska fasaxo, uusan airboor xirin, uu dadka fasaxo, muxuu airboorka fasaxo. Airboorka keliya ka Bardaale waa badan yahay, ka Diinsoor, ka Qansax Dheere waa badan yahay, airboorro badan waaye, ma garat? In airboorrada la fasaxo oo dadkana la gaarsiiyo. Annagoo og muxuu ahaa baabuurtii halkan gurmadka ee halkan ka tagtay xataa in lagu haysto muxuu ahaa halkan ex control oo ay ku haystaan muxuu ahaa rag ciidan sheeganaya dowladda, ay muxuu ahaa cashuur, waxaan cashuur ahayna been ay ku haystaan, lacag bixiya. Arrinta fariinta aan diraa waxay tahay Cabdicasiis, madaxweynaha kumeelgaarka Cabdicasiis Lafta Gareen, inuu arrimahan uu faraha inuu muxuu ahaa fasaxa dadka dhibaataysan uu u fasaxo, in dagaalada sokeeyana la joojiyo. Muxuu ahaa dagaalka soo noqonaya waa la socda, ayaanu dagaala dhacay, kooxdii dagaalatay way ka baxeen, muxuu ahaa waxay u baxeen bannaankay u baxeen. Okay, wasiirka xanaanada xoolaha yaa muxuu ahaa gurigiisa xataa la bililiqaystay, fadeexad ka dhacday, ceeb baa muxuu ahaa adoo madaxweyne sheeganaya oo kumeel gaara, madaxweyne dowladda Lafta Gareen adoo sheeganaya Cabdicasiis Lafta Gareen, in muxuu ahaa nin wasiir oo dowladda xildhibaanku matalahayo oo wasiir in gurigiisa la bililiqaysto la dhaco waa ceeb, oo laameeri la fujisto ceeb waa.
Aad ogtahay hadda Buurhakaba inay go'doonsan tahay oo eraboorka Buurhakaba aad ogta si lagu dhasho iskaa wax u qabsan dad shacab oo Soomaaliyeed oo baahida degmada ka turjumaya, degmadaasoo degmo qadiimi oo magaalooyinka Soomaaliya ugu fac weyn ah, wax eeraboor aan lahayn, jid fiican galo aan lahayn, ay gabarh Soomaaliyeed iyo rag iyo haddii Alla ku idmaya jeebkooda waxay ka soo arooreen ku dhiseen. Maanta dadkii abaarta ku dhacday oo mucaawamo loo geyn lahay la geyn kari waaye, taasi dow ma ahan. Horta waxaan leeyahay ciidanka magaalka bannaankiisa joogo iyo ciidanka kale Koonfur Galbeedba, horta haddaad isdishaan macaash ka qaadi maysaan, dhulkana guuri maaya, idinku baan dhammaanaya. Dadka reer Koonfur Galbeedna wayn ka badan yihiin oo wayn ka soo harayaan. Horta lafihiinna ha halligan aan leeyahay. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ha laga boqo. Dadka haddii Allah kuu idmaya dowladda ah ee mas'uuliyadda sheeganaya ee reer Koonfur Galbeed madaxda u ah ayaa la doonayaa shacabka kooda mucaaradka ah iyo kooda muxaafadkaba inay isu wadaan. Laakiin haddii qofka la yidhahdo gurigaaga ma imaan kartid, ma hadli kartid, waxay noqonaysaa in nin walba uu xaniyihiisa fuulo. Taana cid macaash gooni ku helaysa, dowladda Koonfur Galbeed ha noqoto ama shacabka reer Koonfur Galbeed ha noqoto, ma jirto meel eber helsna gaaraya. Waxaan dhammaan dadweynaha meesha degan ee reer Koonfur Galbeed oon ku naqaano dadka Soomaaliyeed dadka ugu nabad jecel inay yihiin dad haddii Alla kuu idmayo, haddii Alla kuu idmayo Soomaalida ugu degan ay yihiin, gacanku hadalka iyo waxa Soomaalida kale lagu yaqaana ku yar ay yihiin. Waxaan leeyahay odayaasha iyo xildhibaanada iyo haddii Alla kuu idmayo dadkii reer Koonfur Galbeed ha ku baxaan madaxweyne Cabdicasiis iyo haddii Alla ku idmay hala heshiisiiye, hala heshiisiiyo. Khaasatan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareenow, adeer wada Koonfur Galbeed, Koonfur Cabdicasiis lama yidhaahdo, Koonfur Galbeed baa la yidhahdaa. Dadka soo reer Koonfur Galbeed meel ay u siman yihiin oo cadaalad ay ku helaan baa lagaa doonaya. Haddaad Koonfur Cabdicasiis meesha ka dhigato, kuu noqon mayso Koonfur Cabdicasiis.
Maamulka Lafta Gareen ee hadda meesha ka jira, maadaama macnihii shacbiyaddii meesha ka jirtay uu xukumay ay dhaliilayaan inuu macnihii uu gogasha uu keeno oo dib uu u soo celiyo oo isdhiibo oo ma garanaysaa uu yidhaahdo ma taqaannaa talada halkaasa iga taallaa ee ma garanaysaa maxaan waddadee mariyaa. Haddii uusan saas samaynin, dee waddankii wuxuu gelayaa ma taqaannaa xaalad xun, dadka ayagoo xaalado abaareed iskaga jira oo dhibaataysan oo barakacay oo dhowr nooc maarad ay dhib u qabaan.
Haddana ma garanaysa, haddana culays kale iyo xabad iyo dhibaato iyo inuu ku dul haayona waa laga fiican yahay. Marka waxaan ku talin lahaa aniga fikir ahaanteyda inuu Lafta Gareen uu yidhaahdo: "Oday baan ahay aniga, deegaanka ka soo jeeda, xukumay, muddo soo haystay, yah maanta baashi waa tanaa, meel geeya." Gargaarka bini'aadanimada ah ee la gaarsiinaya dadka masaakiinta oo barakacayaasha ah oo dhibaataysan oo abaaraha iyo dhibaatooyinka ay hareeyeen, in qof bini'aadana uu hor istaago, qof micnay garab lagu siin kara male. Waa ku qaldan yahay qofkii hor istaagay oo mas'uuliyaddaas lahaa. Haddii nidaamka uusan tanaasulin, waxa waaye dadkii waa hubaysan yahay, qof walba waxbuu haystaa, awooddii waa la wada leeyahay. Haddii meel dhexaan laisugu keenin, dhibaatadu way taagan tahay. Marka asaa laga rabaa Lafta Gareen inuu fiiriyo laba meel, inuu ka fiiriyo xaalad bini'aadanimana, inuu fiiriyo maadaama dalkii uu ku jiro xaalad abaareed, mid colaadeedna ay soo labaysay. Marka waxaa la rabaa gargaarada bini'aadamkana inuu, ma garanaysaa, uu tixgeliyo, midda kaleetana uu tixgeliyo in nidaamkaas uusan burburin.
Dagaalantaan oo qori intaa qaadataan aslaysaan, waxa ku baaba'aya dadka qoryaha haysto oo maanta madaxda isku sheegayo oo ninka hogaaminayo ma ahan dadkiisa, waa dadka rayidka, waa dadka masaakiinta oo marka hore oo la baahi bixinayo baahidaas, macnaha dhibaato haddana dil loogu sii daraya dhibaatadeeda waay. Ani hal midaa odhan lahaa, waxaa odhan lahaa madaxweyne Lafta Garan dib ha loola fadhiisto, micnuhu ku diida hal weydiiyo. Haddii micnaha ani aan sheegaya ee tahay oo wax ku filan dadkaas aan loo geeninoo wax dadkaas lagu kala dilayo ee tahay oo intaas asi u diidaya dadkiisa in lagu kala dilo uu diidan yahayna, ha laga dhegeysto. Haddii asi uu leeyahay mashruuc oo jeebka ani hal ii buuxiye ee tahayna, ha laga soo dhegeysto. Haddii mashruuc jeebka uu buuxiye ee tahayna, waxaa samaysaa idinkoona dad dilin waxna waxeenin, dhallinyarada inta isku tashato fillada ha ugu dhacdo, ha soo qabato, xukunkuu leeyahna hala marsiiyo.
Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.